Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar idin dul maro projectkii digital marketing agency oo websiteki loogu magac daray Geeljire, inaan yacni sidaan u dhisay iyo wax yar aan idinla wadaago hadduu Ilaa yidhaahdo, anoo soo koobi doono, maadaama hadduu muuqaalka dheeraado oo jajab iyo culeys uu badanayo. Waxyaabaha wax lagu duubaa weli low ka ahay. Insha Allah ayagoo haayan waa keeni doonaa. Haddii aan ku dhufto qaybta ugu horeyso oo homeka, waa kaasaa ujeedaan. Hadda home uu joogyaa oo asigaa cagaar ah. Haddii aan survey hoos dhigo, underlineka uu hoos taagan yahay, portfolio, pricing, blog, contact, yani mid walba oo geeyo asagaa calaamadda cagaar naqana, hoosna oo lineka fuulaya. Haddii aan ku dhufto meeshaan oo yani haddii aan ku dhuftana, wuxuu idin geynayaa website anigu leeyahay. Hadda inaan ku dhufto ma rabo, laakiin waa ku dhufanaya, waa kana. Haddii aan ku dhufto, waa websitekaas quruxda badan leh oo Hansida la yidhaaho, website jira ah. Dib aan u habey doonaa. Hadda waxaan waa isaga shubo oo waa practical. Marka insha Allah haddii aan dib ugu soo laabto oo home pageka aan imaado, home pagekii quruxda badnaa ugu horreeyay waa kana oo sidaan ah. Waa ujeedaan yani codekii macalinka oo noo soo diray sidaan u isticmaalay, qoraalkii waa kan, view show caseskan. Haddii aan calaamadan yar xataa sidaan way ka duuneed, laakiin maadaama exactly macalinka aan ka waayay, tan aan soo gashtay. Haddii aan ku dhuftana meel kaloo idin gey doonaa. Haddii inaan wax walba ku dhufto ma rabo. Haddii aan u dhaweeyo have offerka, waa kaas, colorkaas oo leeyahay. Waa ujeedaan sidaan u isticmaalay codekii. Waa qaybta surveyska, waa tana oo ayadana oo sidaan u qurux badiyey, graphic design iyo website development iyo marketing and reporting. Waa ujeediin. Haddii aan qaybtan tago oo gabadhan aan ku dhufto, waa ujeedaan iyadaa soo weynaanayso oo web design ku qoran. Haddii aan kan ku dhufto, Photoshop design waaye. Haddii aan ku dhufto app development, marba midkaan ku dhufto ayaa shaashada soo weynaanayo. Waa ujeedaan sida aan qurux badnaysiiyey. Waa wiilkii iyo koodkii daba socday aa ujeedaan, qoraalkii iyo wiilka halka uu taagan yahay, meesha uu kasoo jeedo. Haddii aan video playerkan ku dhufto oo play aan ku dhaho, waa aniga halka macalin ee aan Hurbad ugu fahansanahay. Kalama jecli macalimiinta iyo makala bixinayo iyo maamulka Hurbad insha Allah, laakiin Ustaad Cabdirasaaq waa nin aad noogu weyn insha Allah. Haddii aan play dhaho, ma raba inaan ka daba hadlo isagoo ka hadlayo.
Bilowgii 2023-da ayaa waxaa la tirakoobay inta website ee adduunka jirta. Markaas ayaa waxaa la ogaaday.
Cabdirasaaq wuxuu sharxayaa web hostinga Hurbad iyo waxa uu tarayo uu sharxayaa. Waa ninka u baahan macaa, wuxuu ku jiraa YouTube-kooda. Waa qaybtan oo maxaa la yidhahdaa workerska ujeedaan. Haddii aan inta imaado anigoon taabanin, ayadaa iswadayso oo aan u dhawaanin oo click, ujeedaa hadba waa nafsu siduu macalinka u sameeyey. Haddii aan hoos soo dego, our expert teamka, wiilashan iyo gabdhahan aa ujeedaan, waa modeliska Maxamed Cali. Maxamed Cali waa CMO on designing. Waa kana telephone numberkiisa, kan waa numberkeyga anaa meesha geliyey iyo Gmailkeyga. Haddii aad social media uga baahan tahay, mid walba linkiga ku jiro, haddii aad kusii dhufato woona shaqeynayaa. Haddii aan gabadhan ku dhufto, ayadana Hibo waa CFO on design waaye, telephone numberkeeda iyo Gmailkeeda waa kana. Haddii aan wiilka ugu dambeeyo oo Maahir Cabdirasaaq Xirsi, wiilkaas yar oo adeerka u ah, Allaha dhowro, Allaha soo barbaariyo, isagoo live in luuqa laygu bari doonaa rajeynaa. Waa CEO, telephone numberkiisa iyo Gmailkiisa iyo social media kala xiriir leed waa kuwaana. Waa pop upkaasa wax walba ku cadeynaya markii aad ku dhufato. Qaybta ugu hooseyso oo about the agencygana ilaa footerkana waa sidaas, oo qaybaha kale dhan oo isaga mid noqon doonaan. Waxaan hadalka u booboobaya, waxaan rabaa inaan soo koobo muuqaalka oo igu dheeraanin. Qaybtan surveyska haddii aan tago, ayadana waa page kale oo qurux badan oo aad iyo aad loo diyaariyey. Waa kahorisadii aan soo baranayay, yacni websiteka ugu quruxda badnaa aan macalinka la raaco inuu kan ahayaan jeclahay, walow saddex project iyo afar project kale oo ka horreysana oo surveyska waa kana oo sidaa ujeedaan waa graphic design oo dhinacaas ka saaran executivekii web development. Waa anigaa badiyey oo ilaa 9 miya 12 ka dhigay. Qaybta footerka waa taasa. Haddii aan kor u noqdo oo portfolioga aan tago, portfolioga midba midka kale waa ka daran yahay. Waa portfolioga asigana waa kana, oo haddii aan u dhoweeyo waa graphic design waaye, waa maxaa la yidhahdaa CEO development waaye. Haddii aan muuqaalkan ku dhufto, asigana waa shaqeynaya. Ustaad Cabdirazaaqa ku jiro hadda qadka hadduu inuu ugu culus yahaan u malaynaa oo inuu hore blake soo dhihi maayo, laakiin muuqaalaa ku jiro insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, waana shaqay doonyaa biidnillah. Muuqaalkii waa kan. Haddii aan play dhaho, waa kaas.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababar.
Marka waa kaasa. Haddii aan hoos usii degto, waa anigaa ku jiro oo ay kana Ismaaciil Giida Xasan maskiinka hadda idila hadlaayo iyo gabadhan. Waxaan rabaa inaan inta wax yar idinka tusiyo. Haddii aan graphic design ku dhufto, waxaa ku jirto halkaas xabo. Web developmentiga haddii aan ku dhufto, saddexdan anigaa soo geliyey. Yani inaan waxaan ka shaqeeyey bisa idin tusinaya. SEO marketing, mobile developmentiga all aan iska leeyahay hadda si ay meesha igu qurux badnaato. Haddii aan hoos u degto, waa kana qaybta footerkii. Haddii aan marka tago pricing, oo asagana waxyaabaha aan sugaya kamid ah.
Pricingka asagana waa searching oo ku maqan yahay. Waa kana, waa tableskan ujeedaan oo featurekaas oo kor ugu darsan yahay. Waa qiimihii maaragtay 49, yani 99, 100. Haddii waxa aan u ordaya waxaa marka haddii aan choose plan dhaho, wuxuu ku geynayaa course oo Hurbad ku jiro oo hore aad ka iibsanayso oo yacni aanan meel kale iyo dhowr section kale aan lagu marsiinaynin oo geynayaa. Marka maadaama kan la idin tusinaa, kulli kuwan kalena waa shaqaynayaan. Arrinkaas waa ku qasmay. Waxaa iga saaciday macalinka mar walba diyaarka u ah, siduu horay u ballan qaaday intaan coursekanba la guda gelin, inuu saacidaad joogtaa iyo wixii la weydiiyey inuu ka jawaabo. Ustaad Cabdirasaaq Xirsi waa mahadsan yahay. Waa culeys yaraa iska jiro insha Allah, laakiin waa toos. Haddii aan markaa pricingka ku dhufto oo searching sameeyo, waa ujeedaa check outkan coursekan uu ku geynaa oo calaa dul oo hore aad ka iibsan karto oo hadda dalbo, sidii ardayada Hurbad way yaqaanaan hawshaas oo waa aad u fahmi karaan. Haddii aan marka qaybta u hooseyso aan sii tago, footerka oo qeyba pages kale iskaga mid yihiin intaan oo qaybta footerka iyo qaybtan hoose oo about the agency-ga. Marka haddii aan blog tago, isagana waa page kaloo qurux badan. Muuqaalkii 6 daqiiqo iyo sekeno sii maraya, mana rabin inuu intaas ila tago. Waa blogiska intaana igu jirto oo hadda idiin muuqato ayaa ku jirto. Kolley meesha ugu tegi doonaa blogiska. Waxa iga gadan ayadana waa contact pageka oo si aan caadi ahayn loo sameeyey, si professional ah waa ujeedaan. Oo haddii aan hadda ku dhufto, magaca kan intuu ku darsan yahay, maadaama Gmailkayga wuxuu iga yaqaano, yani meeshiiba qoraal oo aan geliyo saan oo kale waa uu qabanayaa. Waxa aan ka hadlayo iyo messageka aan wadaan ka hadlaa. Waa adresska, waa kana. Call to uska, numberka telefonkeyga meeshaan geliyey. Email aska oo dadka oo lagala xiriirayo yani agencygan waa jamu 99. Marka waa ujeedaan, qaybtan ayadana way shaqaynaysaa. Marka insha Allah intaasaa kusoo koobi doonaa. Wixii comment iyo faalla waa xaggiina insha Allah. Waan rabaa maaragtay in wixii iga qaldan iyo culeyska jira in lay sheego si aan usii qurux badnaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin insha Allah. Mar kale soo dhawaada insha Allah.